Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nasre Cabdisalaan Caalin, waxaan arkay in YouTube iyo Facebook wax mu'aamaraada laysoo geliyey oo aan sheeganayo inaan ahay Kirishtaan ama Masiixi. Maahi, waxaan ahay qof Islaama oo ashahaadato oo diinteeda taqaano, kitaabkeeda midigta ku haysato. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuuluhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan waa wax layga sameeyey, waa wax laygu mu'aamuraaday. Si ay iigu dhaceen ma garanayo. Meel xaflad Soomaali ku qabto gabar baa iga casuuntay oon tegay. Meeshii markaan wax ka cunayna wax igu dhacay oo dambe ma garan karo. Ma lay daroogeeyey, ma wax kalaa laysiiyey, ma fahmi kari. Ma ahi qof masiixiyada, ma ahi qof diinteeda ka baxday. Ilaahay baan ka magan galay diinteyda Islaamka oo macaan oo laygu soo barbaariyey inaan ka baxo. Istaaqfirullah wa atuubu ilayhi. Haddii afkayga Ilaahay ka keenana, Ilaahay baan usoo noqday, u toobad keenay, u sujuuday. Subxaan Allah, Ilaahayga subxaanahu watacaala ahaa wixii qalad afkayga ka dhacayna asaan ka rajaynaya inuu iga cafiyo. Waa qubaystay, waa ka ashahaatay, waa ka tukaday. Naxdintii aan ka naxay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta ma aan hurdin. Saa daraaddeed ayaan walaalahay iyo dadkayga iyo muslimiinta iyo intii i taqaanaba u sheegayaa inaanan ahayn qof masiixiyada. Sidaad ii aragtaanba kitaabkaygana midigtaan ku haystaa, ashahaadadeydina waa qirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.